Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay Jenaraal Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, waxaana kulanka lagaga wada hadlay xaaladda ammaan ee magaalada iyo sidii loo dejin lahaa oo islamarkaana lagaga wada shaqayn lahaa ammaanka. Wararkaynu ka helnay ilo ku dhow kulanka ayaa waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu Jenaraal Xuud uu kala hadlay sidii xaaladda loo dejin lahaa islamarkaana ammaanka magaalada si wadajira lagaga shaqayn lahaa. Jenaraal Xuud ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in islamarkaana labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan nabadgelyada magaalada. Inkastoo kulanka dhex maray Jenaraal Xuud iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ahaa mid saacado qaatay islamarkaana ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, ayaa haddana wararka waxay sheegayaan in labada dhinac ay qodobo badan ay ka wada hadleen. Inkastoo aysan warbaahintu kulankaasi aysan ka qaybgelin, balse ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsanaa ee labada dhinac isla qaateen uu ahaa kan ammaanka iyo guud ahaanba xaaladda magaalada sidii loo wada dejin lahaa. Kulanka dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Jenaraal Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, ayaa wuxuu yimid wax yar uun kadib markii uu soo gabagaboobay kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka uu qeyb uu ka yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, islamarkaana lagaga hadlay guud ahaanba xaaladda magaalada iyo sidii loo dejin lahaa. Kulanka dhex maray odayaasha iyo sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay weheliyeen xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa lagu soo gabagabeeyey xiisadii ka taagneed xarada Lamagalaay, waxaana laisla qaatay in ciidamadii la magac baxay Badbaadadii Hiiraan halkaasi ay ka baxaan, islamarkaana dib ugu shaqo bilaabo maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne oo ku shaqaynayay xarumaha ay la wareegeen ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan. Kadib kulankii dhex maray saraakiisha ciidamada badbaadada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle weheliyaan xildhibaano iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin, kulankaas ayaana kusoo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad dhex maray guud ahaanba dhinacyada, iyadoona qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu isla qaateen ay ahayd sidii xaaladda magaalada loo dejin lahaa, islamarkaana si guud ammaanka magaalada looga wada shaqayn lahaa, ciidamada badbaadaduna ay goobahaasi u banayn lahaayeen, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan ciidamadii hore gacanta uga haya halkaasi iyo sidoo kaleeto maamulka gobolku dib ugu shaqo bilaabo xafiisyadooda.